Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ahaa Adiga iyo Bulshada. Qeybihiisa ayaan weli ku dhex jirnaa. Maanta qeybtan waxaan uga hadlaynaa dukumentiyada ama warqadaha rasmiga ah ee uu qofku leeyahay. Waxaan u jeednaa nolosha hadda aan ku noolnahay way ka duwan tahay bulshooyinkii hore ee abkagaarka ahaa ama traditionalka ahaa. Maanta qof kasta oo bulshada ku dhex nool wuxuu ku kasban yahay inuu lahaado warqado rasmi ah oo kala duwan ayaa jiro. Marka maxaa la dhahayay, uu ku kasban yahay inuu ilaaliyo, sababtoo ah warqadaha rasmiga ah waxay tusayaan ama ay muujinayaan qofkaas shakhsiga ah qofka uu yahay bulshada, yani weliba iyagoo kala duwan xuquuqda uu leeyahay uu ku heli karo ay tusayaan. Maxay yihiin marka warqadahaas rasmiga ah? Way tirbadan yihiin. Waxaa ka mid ah marka laga bilaabo warqadda dhalashada ama shahaadada dhalashada qofku markuu dhasho, ilaa warqadaha uu qaadanayo, ilaa laga gaaro warqadda geerida qofku markuu dhinto ama shahaadada geerida muujinayso. Intaas dhan warqado badan ayaa jiro qofka uu, maxaa la dhahay, nidaamka dowliga ah ama nolosha, nidaamka nolosha bulshada ee casriga ay ku qasbayso, uuna ku qasban yahay warqadahaas oo dhan inuu ilaaliyo. Warqadahaas waxaa ka mid ah, sida aan sheegnay, warqada dhalashada, shahaadooyinka, baasboorka, faatuurada ama korontada uu guriga uu degan yahay, heshiiska guriga uu degan yahay, shahaadooyinkiisa waxbarasho, seminaarada uu ka qabgalay warqadahooda. Waxyaabahaas dhan waxay tuusinayaan ama muujinayaan warqado rasmi ah, iyadoo ay kala muhiimsan yihiin. Waxaana loo baahan yahay in sida ay tahay uu u ilaaliyo, aanan u ogolaan qof kale inuu isticmaalo. Sidoo kale magacyada uu isticmaalayana ay markasta uu ahaado magaca rasmiga ah ee isagu shakhsi ahaan uu u leeyahay, aysan isbedelin. Tusaale ahaan, qofaa magaciisa waxaa arkaysaa inuu u qortay, aniga oo kaleed waxaa ii qoran Cabdisamad, a ayuu ka bilowdaa magacayga. Normally af Soomaali ahaan marka qaybta Carabiga laga soo guriyey loo bedelin, wuxuu noqon lahaa Cabdusamad ayuu noqon lahaa, Cabdusamad. Marka aniga waxaan doortay inuu a uu ka bilowdo magacayga, Cabdisamad uu noqdo, taasoo ii fududaynayso in, maxaa la dhahayay, luuqado kalena ama sida aan raba aan ugu qorto iyo akhriskiisana ii fududaan karto ayaan sidaa u doortay. Marka haddii maalinna magacayga aan a ka bilaabo, xarafka a aan ka bilaabo, meel kale markaan tagona xarafka a aan ka bilaabo, taasi waxay keensanaysaa rasmiyad la-aan ama ammaano la-aan ayaa ka dhalan karo halkaas. Marka waxaa aad u fiican qofka warqadaha uu isticmaalayo ee rasmiga ah in si sax ah uu u isticmaalo, hadafka loo siiyey keli ahna uu u isticmaalo, aanan u isticmaalin ujeedooyin kale aanan u isticmaalin. Marka ma bannaano in ujeedooyin kale ama waxyaabo isdaawamarisa loo isticmaalo. Waxaa dhacday hadda ka hor, waxaan xasuustaa qof asxaabtayda ka mid ah ayaa wuxuu iga soo weydiiyey inaan la wadaago copy ka mid ah, maxaa la dhahayay, sharciyadeeda dalku jooga aan ku joogo waddankan aan ku joogo ayuu weydiiyey. Waan weydiiyey, sababta aad u rabto maxay tahay? Wuxuu igu yidhi, niyahow, asxaab ama dad ayaa rabo inaan fiiso uga soo saaro, maxaa la dhahayay, sharcigaas ayaana ii fududaynayo, isii. Waxaan ku yidhi, kuma siin kara ayaan ku yidhi aniga, yani waxaan wax shaksi ah waaye, shuruuc iyo, maxaa la dhahay, axkaam ayaa ka dhalan karto, sidaas darteed kuma, maxaa la dhahay, kuma saamaxayo ayaan ku yidhi. Wuxuu samaynaya malah, wuu iga tegey ilaa uu isku dayo xitaa lacagaan ku ogolahay ama waxaas waa heshiinaynaa. Marka waxaan ku yidhi, waxaas kuma jiro, aniga shaqo rasmi aan haystaa, howlahayga gaarka ayaan wataa, maxaa la dhahay, howlahaas ma geli karo ayaan ku yidhi. Marka magaca qofka rasmiga uu leeyahay, warqadaha rasmiga uu leeyahay, wax walba waxaa loo baahan yahay in sida ay yihiin uu u isticmaalo una raaco, ay laga gudbo isdabamarista ama noloshan, maxaa la dhahayay, wixii kaasoo horbaxa la sameynaya ee bulshadeena ay ku dhex nooshahay. Waddankan Turkiga aan ku noolahay, sanadihii u dambeeyay aan joogo, waxaan ka mid nahay ummadaha ama bulshooyinka warqadahooda rasmiga ugu luminta badan. Xarun kasta boolis aad tagto, waxay ku leeyihiin dad Soomaali ayaa noo yimaaday oo ka maqan yahay baasboorkooda ama iqaamadooda ama shahaadooyinkooda ama warqadahooda. Qofaa arkaysaa safar waddankan ku yahay, 3 maalmood uu jooga, 2 maalmood uu jooga, waxaa ka lumaya baasboorkiisa. Bani aadina leeyahay, wax way kaa lumi karaan, laakiin noocan ma waxaad moodaa in ummadeeni ay nooc wax kasta ay fududaysanayno, gaar ahaan wax muhiimad weyn aanala ahayn warqadaheena rasmiga ah. Tusaale yar ayaan rabaa inaan kusoo koobo oo iga soo gaaray wadamada, maxaa la dhahayay, Yurub waddan ka mid ah. Qoys Soomaaliyeed ayaa waxaa soo booqday gabar qaraabadooda ah, maxaa la dhahayay, waddankana muddo joogin, ka timaaday wadamadaha deriska la ah waddankaas Yurub ka mid ah. Sharcigii kumeelgaarka ahaa ayay haysataa, ma aysan qaadan weli, maxaa la dhahayay, sharcigii weynaa ama baasboorka ma aysan qaadan. Waxay u tagtay ehelkeeda iyo qaraabadeeda oo waddan kale isla qaaradda Yurub ka mid ah ku nool. Markaas bay xanuunsatay, waxaana looga shakiyey inay TB Ama cudurkan tuberculosiska la yiraahdo ay qabto. Isbitaal ay aaday, waxayna isticmaashay kaarkii walaasheeda u ekayd ayay qaadatay. Waxay ku dhahday, "Isii kaarkaada, ayaan isbitaal ku tegaya maadaama aan isu egnahay." Isbitaal bay tagtay, maxaa la dhahayay, TBD a laga soo helay, daawadii ayaa lasoo siiyay. Waxaa lagu yidhi, "Daawadaas qaado, guriga ku qaado." Muddo kadib, maxaa la dhahayay, gabadhii way safartay iyadoon, maxaa la dhahay, daawadeedii waxeed aanan dhammaystiran ama waxba, maxaa la dhahayay, qaadan bay tagtay. Daawada waa loo soo dirayay. Dhakhaatiirta ayaa kasoo daba tegay maadaama gabadhan discharge la dhihi laaya ama systemkii ay ka bixi la-dahay. Daawadu way dhamaystay, way recover garaysay, reportkeeda la sameyn laayahay. Way kasoo daba tageen, gurigii baa la yimid. "Heblaay hebel aawe?" baa la weydiiyey, magaceeda ayaa la weydiiyey. Walaasheedaa joogto, waxay ku qasban tahay in ani way ay dhahdo. Waxaa lagu yidhi, "Daawadaas ayaa kuu qoran, daawadaas, maxaa la dhahayay, isbitaalka ayaa tegaysa, horteen ayaa ku qaadanaysaa ilaa ay daawada kaaga dhammaato." Iyadiina qoftii ma ahan oo walaasheeda ayay ahayd oo mar hore wadankii ay ka timaaday u laabatay. Marka dhibaata ayay noqotay in la xaliyo, maxaa la dhahayay, dabagal badan sidaas ayaa ka dhalan karo. Marka waxaa aada u fiican dadkeena, bulshadeena, inaan barano in, maxaa la dhahayay, warqadaha rasmiga ah siday yihiin keliya aan u isticmaalin oo aanan u isticmaalin dano ka baxsan waxyaabihii looga tiragalay. Waxaan kaloo sidoo kale mulaaxado muhiima aan isleeyahay in aadan saxiixin qoraalo ama warqado wax ku qoran aadan ka warhaynin. Waxyaaba waxaa jiro sida kuwa computerka ah ama application aa qaadanaysa oo kaleeto la fududaysan karayo ama qoraaladoodii agreementska ay aada u tira badan yihiin oo qofku ka gaarin. Laakiin waxyaabaha halista ah, ama gaariyaa gadan rabtaa ama guriyaa gadan rabtaa ama, maxaa la dhahayay, arrimo maxkamad la xiriirta ayaa rabtaa ama guriyaa kiraysan rabtaa, heshiisyadaas waxaa fiican maadaama ay xasaas ay yihiin in qofka uu iska akhriyo intaysan saxiixin ka hor, inuu akhriyo waxa ku qoran, kadibna isigoo og uu saxiixo. Haddii uu copy ka ceshan karana uu copy ka reebto, si hadhowdi haddii dood wax yimaadaan ay difaac iyo, maxaa la dhahayay, ay ugu noqoto. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Aada umahadsantihiin. Waxaan rajeynaya in laga faa'iidaystay. Dad u baahan ayaa jiri karo oo, maxaa la dhahayay, guwaabintaas wax badan ugu fadhido. Aan wada gaarsiino dhammaanteena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.